Shirka abaabulka waxbarashada 2014-ka tirsiga taariikhda Itoobiya lagu kala dirayo xubnaha kormeerayaasha ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Fuaad Ugaas Caafi, agaasinka kor u qaadida tayada waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa kulan wadatashi iyo dardaarana la qaatay qaar ka mida shaqaalaha xafiiska waxbarashada oo kormeer ugu baxaya gobolada deegaanka. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay agaasinka kor u qaadida tayada waxbarashada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Marka wuxuu kaga duwan yahay abaabulkan abaabuladii hore ee taqaaneen in dugsiyada hoose dhexe ilaa sideedaadka marka la gaaro inay qasab tahay in la dhigto. Waalidka waagii hore waa la wacyi gelin jiray, caruurtaada keen baa la dhihi jiray iskuullada. Hadda haddii ay keeni waayaan, jidad kala duwan oo marka hore aad u yara dabcinaysaan, marka dambena ilaa heer qasab uu gaadhayo yaad isticmaalaysaan bay ka dhigan tahay. Waagii hore bilaash waxbarashadu way ahayd, qasabna ma jirina, qofkii rabana uu geysan jiray ilmaha, qofkii aan rabinna uu iska dayn jiray oo hawlihiisu raacin jiray. Laakiin hadda iyadoo bilaashay tahay baa qasab muxuu ahaa uu jiraa bay ka dhigan tahay. Qasabna waad isticmaali kartaa idinkoo hay'adaha fulinta isticmaalayo. Arrimahaas qasabkaana uu kaga duwan yahay abaabulkan. Midda labaad, waxbarashada tiirar bay ku taagan tahay. Tiirashay ku taagan tahay maxaa weeye? Helitaan waxbarashaa ugu horeeya, afka Ingiriiska access baa lagu dhahaa. Goobtii horta in iskuul laga helo, ama mid tayo ha noqdo dhismale, ama mid geed hoostii lagu dhigan ha noqdo, in iskuul goobtii laga helo waa wax muhima weeye, waa tiirka koowaad. Iskuulkii haddii la dhisay, agabyadiisii ay yaalaan, waa in arday la keeno.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaatay la taliyaha wasiirka waxbarashada Mudane Cabdi Garaad iyo agaasinka waxbarashada reer guuraaga Mudane Yuusuf Carab.
Ah waa fokalada 11-ka gobol ee deegaanka uu ka kooban yahay. Shaqada u horeysa ee idinkii annagaba hadda noo taalla marka aad saa u noqotaan waa ololaha diiwaangelinta ardayda iyo keenista dhammaan carruurta da'da iskuulka gaadhay. ESDP 6 ama Education Sector Development Plan 6 wuxuu si cad u qeexayaa in access of education meesha u sarreysa la gaarsiiyo, education for all ama universal primary education in lagu guuleysto. Si ay taa u dhacdana waa inaad ka howlgashaan dhammaan carruurta da'da iskuulka gaadhay inay iskuullada ay ku sugnaadaan. Arrinta kale inaad xoogga saartaan ay tahay waa maxay? Marka iskuullada ardayda la diiwaan geliyo yimaadaan, si loo ilaaliyo tayada, in arday aan ka badnayn 40 ay fasal walba ay fadhiyaan. Haddii ardaydu ay fasalka fadhiyo 40 arday ay ka bataan, waxaa loo baahan yahay in iskuulkaa laba shift.
Checklist nagu jira waxyaabaha lasoo qabanaya fara badan, laakiin waxyaabahan isle ugu muhiimsan yihiin waa nidaamka xulashada maamul ku-xigeenka. Waxaa nagu cusub maamul ku-xigeen dugsiyada formaalka laga dhex xulinayo. Marka bal qaabkee loo xulinayaa inaan isla aragno. Maamul ku-xigeenka horta macallimiintu ka mid yahay, waa macallimiinta dugsiga formaalka dhigaysa. Dugsiyada laga xulinayna waa dugsiyo mataqaan kolley waad qaadan doontiin, waa dugsiyada imtixaanka qaatay 68 goobood oo deegaan ka mid ah. Dadka imtixaanka laga qaaday baa la rabaa in laga xulo. Qaabkee loo xulinaya baa taalla. Qofku wuxuu noqonayaa waa in maamul ku-xigeenku ama macallinku wax ka barayo dugsigaas. Takhasuskiisu muxuu yahay? Waxaa loo jecel yahay inuu yahay waxbarasho dadka waaweyn inuu soo bartay. Hadday noqon weydo, leadership baa ku xiga. Hadday noqon weydo, macallin buu noqon karaa. Marka guud ahaan haddaan isla eegno qaabdhismeedka guddiga xulanaya waayo waa madaxsaadka waxbarashada degmada ama keeska xafiiska jooga, garwadeenka macallimiinta ama hogaaminta dugsi mataqan degmada ama garwadeenka mid ka mid ah hadduu kaa joogin, iyo kormeeraha mataqaanaa class supervisor la dhaho. Kadib xulashada ee xalaasha la sameeyey, markay xushaan kadib waraqad official ay soo dirayaan xafiiska. Maamulahan wuxuu yeelanayaa mataqaanaa mishaar buu yeelanayaa koror oo heer dala 11,305 bir buu noqonayaa.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay Mudane Muxiidiin Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta xafiiska waxbarashada.
Laba qodob baan rabnaa inaan anagu ka dardaarano ka qorsheyn ahaan.
Mid waa dardaaran fokolada iyo isku duwayaasha hadduu Alle idmo aan waaxi rabno inaan kula dardaaranno, iyadoo xafiisku hadda si fiican uu sameeyey oo gashiga ay ku shaqayn lahaayeen waa loo iibiyey hadduu Alle idmo. Kuwa dambana waxaan rabnaa inaan ugu soo darro meesha fadhiisan lahaayeen, kuraasi fadhiisan lahaayeen hadduu Alle idmo, annagoo mas'uuliyiinta la kaashanayna. Markaan ka duulla barnaamijka abaabulka, kulley waaxda horumarinta dugsiyada, kor u qaadida dugsiyada waa idiin sheegtay, laakiin bal halkan indicative plankeena waa laba page, 10 daqiiqa laga yaabaa inaan qaato hadduu Alle idmo. Marka inta raalli baad iga ahaanaysaan. Say agaasinada iga horreeyay ay sameeyeen, waxaa sanad dugsiyeedka 2014-ka dib loo furi doonaa dhammaan xarumaha waxbarashada iyo dugsiyada waxbarashada. Xarumaha markaan leenahay waxbarashada dadka waaweyn iyo AB centerski baa ka mid. Marka taas hogaaminta xafiiska ka baxaysa dhammaan inaad sugtaan in xarumihii dib loo furay. Kolkii xarumaha la furay iyadoo bulshada lala kaashanayo, waxaa xaddiga diiwaangelinta guud ama heer daboolka dugsiyada barbaarinta carruurta la gaarsiin doonaa 25%, asagoo sanadkan taagnaa 16% waa dugsiyada barbaarinta. Waxaana lasoo xareyn doonaa 101,000 baa lasoo xareyn doonaa, ilaa 125,000 oo arday baa dib loo soo xareyn doonaa hadduu Alle idmo. Waxaa xaddiga diiwaangelinta guud ee dugsiyada hoose dhexe la gaarsiin doonaa 82%, waa 2014-ka sanadkan. Marka barnaamijkaas waxaa la rabaa iyadoo laga soo qaadaya 74%, iyadoo laga soo qaadaya sanadkan, waxaa la rabaa hogaaminta meesha ka baxaysa abaabul xoogan ayagoo qorshaan ku xisaabtamaya inay sameeyaan. Marka barnaamijka la sameynaya iyadoo la hirgelinaya barnaamijka abaabulka wacyigelinta si loo soo xareeyo dhammaan carruurta gaadhay da'da waxbarashada oo 7 sano ilaa 14 sano.
Si kastaba ha noqotee, kormeerkan ayaa la rajaynayaa inuu indha-indhayn ku samayn doono dugsiyada ay tegi doonaan. Muxidiin Aadan Maxamed, Muxidiin Xarago, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.